بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday bilowga suurat Addukhaan. Suurat Addukhaan waa suuro makiye ah, aayadaheeduna waa 59 aayadood. Kelimooyinkeedu waa 346 kelimo, xuruufteeduna waa 1431 xaraf wey. Suuraddii Suuratul Dukhaan waa ta. Rabbi wuxuu yihi: bismillaah, ilaah magaciisaan ku bilaabin. Allah arraxmaani sida guud addoommadiisa ugu naxariista, alraxiimi sida khaaskaan muuminiinta aakhira u naxariista. Xaa miim, labadaa xaraf xa iyo miim, Ilaahay baa garanaya wax loola jeedo. Rabbi wuxuu yihi: walkitaabi baan ku dhaartay, kitaabkii baan ku dhaartay, kitaabkii almubiini ee caddaynaya xaqa iyo baatilka kala caddaynaya, ama almubiini caddaa yaan ku dhaartay. Innaa annaga anzalnaahu qur-aanka soo dejinnay, fii leylatin habeen gudihii baan soo dejinnay, leyladaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Innaa annaga kunaa waxaanu ahaan jirnay weligannaba nahayna mundiriina kuwa diga dadka uga diga sharka. Fiihaa habeenka barakada badan ee qur-aanka la soo dejiyey gudihiisa waxaa ahaada, fiihaa habeenka dhexdiisa ah, yufraqu la kala saaraa kullu amrin arrin kaste xakiimin oo xigmadu saaxiib ah. Amran arrin baan soo dejinnay habeenkaa, arrinkaasoo min cindinaa agtannada ka ahaaday. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay mursiliina kuwa soo dira rususha iyaga oo mubashiriin iyo mundiriin ah. Suurat Addukhaan ilaah subxaanahu wa tacaala xuruufta xuruuf la yidhaahd muqatacaadka ayaan soo maray, xamiimiyada ayaa Rabbi ku bilaabay. Xuruufta macnaheeda Ilahay baa garanaya. Xuruuftii kadibna Rabbi wuu dhaartay, kitaabka qur-aankaa buu ku dhaartay. Walkitaab, kitaabkiibaa la tilmaamay, waxaa la yidhi waa kitaab mubiin ah. Mubiinka waxaa hadduu min abaana ka yimidna bimacnaa almubiin maa yaxtaaju annaasu ilayhi, waa kitaabku mid caddaynaya waxay dadku u baahan yihiin, xalaashii iyo xaraamtiibu ka caddaynaya, khayra daalika oo axkaamta ka mid ah. Intuu dhaartay Rabbi oo kitaabkaa caddaynaya wax walbuu ku dhaartay, yaa wuxu uhi kitaabkii baan soo dejinnay qur'aan ahaa. Goormaa la soo dejiyey? Su-aashaasna waa laga jawaabay. Habeen barakaysan gudihiisaan soo dejinnay, habeen barakaysan dhexdiisaan soo dejinnay. Habeenkaa isagu waa habeenka Leylat alqadr oo aan ku soo marnay suurat albaqara, shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Suurata ina anzalna inoogu iman doono suurat alqadr, ina anzalnaahu fi leylati alqadr. Habeenkaasaa qur-aanka la soo dejiyey isagoo wada dhan, yaa umulkitaab looxul maxfuudka laga soo dejiyey. Samaa addunyaa baa la keenay, samada adduunyadeena u uskaysa. Meeshaasaa intii ka dambeysayna nabiga intii lagu qur-aanka kusoo degayo oo dhan hadba in laga soo qaadayo nabiga loo keenayo duruus ahaan intii uu nabigu jiray nebinimadiisa alayh salatu salaam. Habeenkaas marka waa leylat alqadr. Khilaaf yar baa ku jiro in habeenkaas uu yahay leylat nisfu shacbaan oo leylat alqadr iyo leylat alxukmi wax la inta kala saaro.
Habeenka leylat nisfu shacbaan, leylat xukmi la yidhaha, habeenka la kala xukumayo oo sanadka wixii dhacayo oo dhan malaa'igta loo dhiibayo, leylatulxukmi Shacbaan laga dhigo 15-keeda, leylatulqadrina habeenka Qur-aanka soo dego Ramadaan ah. Taas bay bacdulculamaa qaba, athar noocaasina waa jira, laakiin qowlka raajixa waxaa weeye habeenkaa barakaysan waa leylat alqadr. Habeenkaa barakaysan la sheegaya Qur-aanka lasoo dejiyey waa leylat alqadr. Qur-aanka oo habeenkaa habeen barakaysan dee barakadiisu badan tahay leylat alqadr oo khayrun min alfi shahrin waa kii la yiri. Wuxuu ka habeen badan yahay hal habeenka iyo oo 1000 sano ka khayr badan oo uu barakaysan yahay. Waana habeen barakaysan oo Qur-aankii baaba lasoo dejiyay oo baraka taasaa ugu filan. Xikmada Qur-aanka loo soo dejiyey baa la sheegay. Waxaa la yidhi waan innaa kunnaa mundiriin, waxaanu ahaanay kuwa diga biraxmatihi ba Rabbi subxana wataala yuu ku digayaa oo Ilaah raxmadiisa weeye digiddan in lagu digo oo khayrkii lagu sheego oo sharkii lagaaga digo oo yani rasushu sideedaba waa raxmad weeyaan inaad lasoo dira. Marka xaggaasa mundiriina arusula, mundiriintaas mafcuulkeeda waa maxduuf, innaa kunaa mundiriina arusula, annagaa rususha soo dirna. Habeenkaa isaga ah fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, habeenkaa barakaysan yufraqu ay yufasalu, waxaa la kala saaraa amir kaste oo xakiima, xikmo u saaxiiba ama xakiimin muxkamin la sugay. Oo habeenkaas sida Cabdullaahi ibn Cabaas uu leeyahay, yuktabu min ummi alkitaabi fi leylati alqadri ma huwa kaa'inun fi sanati min alkhayri walshari waalarzaaqi walaajaal, xata alxujaaju yuqaala yaxuju fulaan wayaxuju fulaan. Waxaa laga lawxul maxfuudka yaa ilaa wax walba kusii qoran yihiin yaa laga soo guurinaya. Markaasaa malaa'igtii loo malaa'ig baa jirta maamul loo dhiibay oo koonka waxa ka jira oo dhan iyagu maamula, qolyahaasaa loo dhiibaya. Lawxul maxfuudka wax ku qoran Ilaahun baa og. Lawxul maxfuudka laga soo naskhinaya, iyagii baa loo dhiibaya. Waxaa markaa loo sheegayaa sanadkaa waxa dhacaya oo dhan oo ama khayr ah ama shar ah ama arsaaq ah ama ajal iyo inta dhimanaysa. Waxaa suuragala qofku isagoo yani sanadkii adduunyadiisii caadi u tahay oo yani caruurta loo dhalay oo isagii yani oo haddana lagu daray barnaamijkiisii, lagu daray al amwaat. Yani sanadkii markii Leylatulqadri la joogo, adigaas qoslaya ee ordaya diyaaradda raacaya, waxaad ku jirtaa liiska dadka sanadkan baxaya yaad ku jirtaa. Saasaa suuragala oo badan dee suuragal mehe dad waxaa dhimanaya o dhan liiskooda habeenkaasaa lasoo gudbiyey. Arsaaqda waxaad helayso, waxaa ka amaan dhibi kusoo gaadhayo, markaa sanadkaas buu wixii oo dhan malaa'igta loo soo dhibaya. Saasa wax u dhacayaan sanadkan ogaada loo odhanaya. Amran min cindina, amran taasi waa mafcuulun licaamilin maxduuf, caamil xadfan oo ficil ah yaa meesha ugu daran oo mafcuul yahay. Oo anzalnaa amran baan soo dejinay wey, amar baan soo dejinay xagga naga. Xagee laga soo dejiyey? Min cindina. Waxaana loo soo dejiyey, waxaan soo diraa rususha. Amarkaa la soo dejiyey dadka waxaa gaadhsiinaya rusushii Alle, Nabi Maxamed iyo wixii ka dambeeyey ee rasuulha o dhan raxmaddaasi qaybinaya. Rusushu waa raxmadii leene. Innaa kunaa mursiliin. Xaamiim, Ilaahay baa garan waxa loola jeedo. Walkitaabi baan ku dhaar, walkitaabi kitaabkii baan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, almubiini caddaynaya waxay dadku u baahan yihiin oo dhan yaan ku dhaartaye. Innaa anzalnaahu, Qur-aanka waanu soo dejinnay. Waxaana soo dejinnay fii leylatin, habeen gudihii, leyladaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahaanay mundiriina kuwa dadka u diga. Fiihaa habeenkaa dhexdeeda yaa yufraqu la kala saarayaa kullu amrin arrin kaste xakiimin oo xikmo u saaxiib ah ama xakiimin muxkamin la sugay. Amran anzalnaa amran, arrin baan soo dejinnay min cindina xagganaga ka ahaaday. Innaa kunnaa annagu waxaanu ahaanay mursiliina kuwa yani dadka mursiliina arrusula, rususha kuwa soo diro oo dadka say mubashiriina wa mundiriin. Rusushaasi waxay imanayaan iyagoo dadka khayrkan ugu bishaareynaya qofkii khayr sameeya, una digaya oo sharki uga digaya, xaraamtii iyo xalaashii u sheegaya, dantooda waxa ku jirta oo dhan akhriya adduunba u caddaynaya. Taasaan soo dirnaa. Marka kitaabka waxaa loo soo dejiyey kitaabka Qur-aanka ah, nebi baa loo dhiibayaa, nabigii iyo kitaabkii oo isla socdaa dadkii u digaya. Xikmadu sidaa weeyaa laga wadaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.